Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye, booska waxaa loo diyaarinayaa Cabdiqaasim baa ka dambeeya iyo Xasan Daahir Aweys. Maxamed Xuseen Rooble ayaa jujuub loogu diyaarinayaa. Hal siyaasi oo la tartama in laga waayo Xamar. Wax kasta oo macnihi Xasan uu yidhaahdo oo doorashada uu diyaariyo, qaabka uu ku soo bixi karo Maxamed Xuseen Rooble, yaa inuu ma arkaysa macnihi ciddii maya dhihi lahaydba hadda in madaxa laga gooyo, xaniyaha laga siibo weeye. Macnaha haddaan soo ururiyo, markay fadhiisteen daraadda waa kuu sheegay soomaan, laakiin hadda waa kugu celinayaa, caddayna waa ku tusayaa. Markay fadhiisteen waxay u sheegeen kuwa ka agdhow in bakhaarada hub laga soo saaro, saxaafadda loo soo yeero, markaas kadib la yidhaahdo in hub sharci darro ah ay magaalada ku qabteen, ummadda loo sheego. Markaas kadibna dadkii wadayna qaar ka mida waan qabannay, xabsigay ku jiraan, in shacabka loo sheego, iyadoo loo dan leeyahay in lagu bannaysto Abgaal iyo Murusade. Anigu warka kuma munaafiqaynayo. Daljir waxay ku showreen cidda saamaynta aan la dhaylsan karin kulay Xamar, marka laga reebo Digil aw Mirifle iyo Soomaalida kale, Hawiyaha gudihiisii waa Abgaal iyo Murusade ayaa la yidhi. Maqaayadanna waxaa wata Habargidir baa wadata. Daljir waa Habargidir, Cabdiqaasin waa Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda marshaal loo dallacsiiyey, sareeye guud loo dallacsiiyey, waxaa weeye waa Habargidir. Qaab dhismeedka ciidamada Xasan Daahir baa kaartadan keenay 2da sano, ciidankan la laynayo ee ciidankan cusub ee macwuusta la dhisaayo. De ma arkaysa silsiladda Geele, Xasan Sheekh, Daljir, Cabdiqaasin weeye. Macnihi ma rabo inaan macnihi kuu sarrifo munaafiqadana, macnihi ma jecli. Warka waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka Abgaal talama ku leeyahay? Ha abadan. Xataa Wacayslaha ayaa bannaanka ka jooga badankiis. Macallin dhiblaawe soo Wacaysle maahan, bannaankay ka yihiin. Marka kow hubkan waa la dhigaa laleeyahay Xamar, ilan meel kale kama taliya Xasan Soomaan. Lamber kow Habar Abgaal iyo Mursadaa la rabaa in dhigaa laga jafo. Aniga hadda ka horna wax waa kuu sheegay, saas waay. Waayahay, Harti Abgaal iyo Xasan Daraad way kala tageenaan ku dhahay life, way isu dhaarteen, wuu u dhaarsanyey doorasho inuu ku soo saaruu rabaa Sambaloolshay Kabishi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana Abgaal intiisa badan maanta gacanta ku haya. Cirbaha in laga tumaal rabaa, ma fahmaysa? In the name of Mudulood. Ani Abgaalaan ku dhahay, laakiin Mudulood iyo nimanka la leeyahay ee Murursade in cirbaha laga tumaal rabaa, aysan dhihin hadhowdii doorashadii waktigeedu waa la gaaray, hala qabto. Ma arkayse macnihii aysan soo degdeglaynin. Qorshuhu waa sidaasi. Ninka kow loo socdana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Hartay Abgaal u dhashay, lana shiray xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada macnihii reeraha kale ee Soomaalida ah, dalkan sidii looga badbaadin lahaa Daljir, sirta Daljirna yaqaana. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidamada Soomaaliya ninka gobolka Banaadir xukuma balayska ma ku aragteen idaacadda isagoo taagan oo dhahaya hub baan soo qaqabannay sharci darro ah, ee saxaafadda intuu u yeeray ragna waa ku qabannay, xabsigay ku jiraan? Ma aragteen mise ma aydan arkin nin ay dhahaan Macallin Mahdi? Haa ama maya sheega dee, aniga sabuuradda way iga xidhan tahay. Taas ayay ku tacalluqdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna khudbadda masaajidka taasuu ugu soo daray, uuna i habaarayaa caawa, imana jeclaysanayaan sirtaan aan qarxiyey xaqiiqada ah. Waana aragteen maantay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu hub la yimaaday, Etoobiya uu kala yimaaday, warqad kulul ayay ku taagtaagsadeen Daljir. Waad u jeedeen, ha way rafanayaan. Annaga keliya hub haysanayna, cunaqabatayntii hubkana waa la qaaday kulaha. Annaga keliyana hub haysanayna, cid kale hub ma haysan karto. Hubna waa ku soo dhexgelin, lacagna waa ku soo dhexgelin, adiga lagugu dilaayo. Daaroodow, Digil Miriflow, weligaa ma aragta caqliyadda noocaasi ay dheelayaan Hawiye? Marka walaalayaal.
Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii meeshaasay daaran tahay, jabkii Baydhabo ka soo gaaray iyo macnihii magaalada Muqdisho nin kale inuusan hub ku qaadanin oo iyagu sanka dadka ka garaacaan, iyagoo ma arkayse raba doorashada hadhowdii cid kula tartanta inaanan Xamar laga helin. Cashirkan waa fahamtay mise ma aadan fahmin goosankaasi? Waay, goosanka ayaan marka toos ugu gudbi doonnaa. Yaa loo socdaa? Ku noqo mar kale. Abgaal iyo Murusade weeye taargetka koobaad. Hubkan Xamar waa ka mamnuuc la leeyahy Soomaalida kale intaan la gaarin Abgaal, because Habar Gidir baa maqaayadda wadata. Abgaal in laga takhalusay doonaysaa, Murusadana laga takhaluso. Kuwa Hawiye ku ciriirin kara kursiga ay doonayaan waay. Abgaalna waa cidda Habargidir u diidan Hawiyaha gudihiisii. Lamber 1 Abgaal weeye. In Abgaal inta Habargidir madaxweyne noqon lahayd, Daarood ama Digil iyo Mirifley ogol yihiin in madaxweyne Soomaaliya ay ka noqdaan, because way ka nabadgelayaan, saasay aaminsan yihiin. Laakiin Habargidir inaysan ka nabadgelaynin goof iyo guri iyo magaalo iyo maamulba, badda ay ku shubaayaan, they know. Intaasi haddaa fahamtay waa fahmay dheh, haddaadan fahmin ma fahmin. Taliska ciidamada lugta Soomaaliya oo jenaraal ka yahay nin la yidhaahdo Dayax, u dhashay Biciidyahan Majeerteen, laakiin Xasan iyo tiimkiisa u shaqeeyaa, laba urur oo ciidamada milatariga xoogga Soomaaliyeed ayay u diyaarinayaan Daljir oo la meel ku qor. Horta qalinkaaga iyo buuggaaga ma kuu diyaarsan yahay? Casharka aan dhiibaya cashar la jeclaysta maahan, iska jir, waa kama dambays waayo, waa qarxinaya aniga. Qarax ma taqaanaa? Qaraxiyaan qaraxiyaaba joogtaa caawa. Taliska belayska Soomaaliya oo Sulub aanu ogeyn, laakiin daraadaan kugu sheegay, isagoon ogeyna laga adeeganaya ninka Abaaskuul, laba horin oo ciidamada belayska Soomaaliyeed ayuu taliskaas diyaarinayaa oo Baraawo laga dejinayo. Taliska NISA Sambalolshe uu hogaaminayo wuxuu diyaarinayaa ciidamo dhar cad cad ah oo la rabo in la geeyo ayraboorka caasimadda Baraawe ee Mayland, iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran oo loo garan og yahay Danab, oo guutada Danab 16aad uu taliyo ka yahay nin ay dhahaan Caydaruus oo u dhashay Sacad Lugayare Habargidir, aadna ugu ciil qaba Digil aw Mirifle, eelaayda xun u yaqaana inaysan Soomaali ahayn, iyo Maxamed Sheikh oo Abgaal ah. Laakiin kan Abgaal talada ma leh, kan Habargidir baa talada leh, Daljir buuna ka tirsan yahay ama u shaqeeyaa. Intaasi ma haysaa? Okay. Sarkaal uu adeer u yahay nimay dhahaan Aadan Laba Afle oo u dhashay Habargidir Cayr, ahna taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad, guutadaasoo fadhida min afkaa Baraawe ilaa iyo Laanta Buur, ururada ay ka kooban tahay iyo abbaanduulka kulli Habargidir ka kooban. Ma arkaysa bishii afaraadna Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu meesha ka soo qaado kuwo kaleoo cusub oo ma arkaysa Abudujaana guuto la yidhaahdo iyo Khaalid bin Waliid inuu ku bedelo. Markuu damcayna nimankan Aadan Laba Afle iyo ay isu dhiibeen Lafta Gareen, ay ku dhaheen: "War magaaladaada kuguma haysano, niyow ninkan inuuna baabi'iyuu doonayaa, kuwa cusubna inuu magaca dowladda ku keenuu doonayaa, niyowna badbaadi, waxna kuu dhimi mayno, magaca dowladdan isaga joognaa, ku mushaar qaadanaynaa." Laakiin munaafiqadooda heerkaasi ay gaadhay aan la aamini karin. Wiil uu adeer u yahay Aadan Laba Afle waxaa loo soo dhiibay oo hadda ku soo maqan, ma arkayse macnihii hub lagu soo qaadayo iyo rasaas dhanka doomaha Baraawa lagu soo gelin doono saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan. Muuqaalkayga hadduusan fashilinin ayay ku soo aadan yihiin. Su'aal baan weydiinayaa ciidamada Soomaaliya, Digil Miriflaha, Ma jiraa sarkaal adeer uu u yahay Aadan Laba Afle, taliyaha guutada lixaad ninka haysta, General Laba Afle, wiil uu adeer u yahay oo sarkaal ah oo macnihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo ma arkaysa macnihii aaggaasi Baraawo ka agdhow ma jiraa? Ha iyo maya, idinkaan idinka rabaa. Maxaa loo soo dhiibayaa marka? Qalinkaaga iyo buuggaaga waad haystaa. Loo soo dhiibaa maxay tahay? La diyaariyey waay. Waxaan dhex galnay talisyadaan dhex galnay annaga haddaan nahay SMC, talisyadaan dhex galnay oo wallaahi ah waxaan kuu sheegayo inta badan ma dhaarto, laakiin waa kuu dhaaranaya. Talisyadaan dhex galnay, warqadaha waa la jaray, bakhaarada waa la diyaariyey, raridda keliyaa dhiman. 400 oo sanduuq oo AK-47 qoriga loo yaqaan ah, 400 oo 40 maani ah, 400 oo sanduuq. Waxaad fahmi kartaa xajmiga rasaasta lasoo wadaa meeshaan in la doonayo inay ku dhammaadaan dadkan ama ay ku adkaadaan dagaalkii Iidaale iyo Daynuunay oo kalaa ka dhici doona Shabeellada Hoose, haddaad ogtihiin haddii kaleba. 400 oo sanduuq oo AK-47 ah ama AK-47 ah waa lasoo baasgareeyey, waa lasoo wadaa. 700 oo sanduuq oo qoriga loo yaqaano BKM, 700 oo sanduuq waaya qoriga BKM-ka ama dabajeexa loo yaqaano, rasaastiisii iyadana waa lasoo wadaa. Waxaa kaleetoo lasoo wadaa 600 oo sanduuq oo rasaasta dhashiikaa loo yaqaano. Alla waxay leeyihin caawiyaa kan naga dila ama aamusiya. Ha, ilaaha noo fududeeyey. 250 RPG qoriga loo yaqaano rasaastiisii, 250, 250 RPG qoriga loo yaqaano, seven bay Soomaalida u taqaanaa. Laba u qaybsamaa, midna waa dhalaaliye, midna waa dalooliye.